Waxaa caawa wada ciyaari doona saacadda 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika kooxaha Real Madrid iyo Man City tartanka Champions League. Real Madrid ayaa caawa marti u ah kooxdii ay xil ciyaareedkii hore wareegan afardhamaadka Champions League ku reebtay ee Manchester City. Labada kooxood ayaa 1-1 ku soo galay lugtii hore. Sky Blues ayaa doonaysa inay aarsadaan caawa fiinalka ugu tagaan Inter Milan, halka Madrid isha ku hayso fiinalka ay ku helayso koobkeedii 15aad ee Champions League. Haddaba labadan kooxood ayaa iska hor yimaadeen waayooga Champions League kala adkaaday min afar kulan, saddex jeerna baraajo galay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Man City shantii ciyaaree ugu dambeysay hal jeer uun guuldaro ka soo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Man City ayaa 25kii ciyaaroodee ugu dambeeyey gurigooda ku ciyaaraan aan laga badin. Haddii laga badiyo gurigooda, korkaas ayay jabi doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kooxda Man City mar kale waxaa keliya ka maqnaan doona daafaca bidix ee Nathan Ake. Waxaa la filayay Pep saddexdiisii daafac uu xusho Walker, Dias, Akanji, halka Stones khadka dhexe kala ciyaari doono Rodrigo. Ciyaartooyda Grealish iyo Bernardo ayaa mar kale garbaha weerarka kaga soo hormari doona Foden iyo Mahrez, halka Gundogan iyo De Bruyne ka dambeyn doonaan Haaland. Dhinaca Real Madrid waxaa keliya werwer ka haya taamahaanshaha Camavinga. Tababare Ancelotti ayaa kalsooni ku qaba inuu diyaar u yahay kulankan, halka Ferland Mendy uu soo laabtay Real Madrid. Militao oo lugtii hore ganaax ku maqnaa ayaa daafaca dhexe kula soo bilaaban kara Rudiger, iyadoo Alaba daafaca bidix loo wareejinayo. Valverde ayaa mar kale labada ciyaartooye Kroos iyo Modric khadka dhexe kala ciyaari doona, halka Rodrigo weerarka kala qayb qaadan karo Benzema iyo Vinicius Junior. Haddaba labadan kooxood yaa finalka u gudbi karaa, ma Manchester City mise Real Madrid? Abubakar Sidiiq Qarliixe, wararka ciyaaraha On Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.